Ii gaarsiiya khudbaddii ina Cagjar. Arrinkaa ii share gareeya, Soomaali oo dhan oo share gareeya. Haddayna Soomaali u share gareynaynow, waxaad share garaysay reesha Xisaaq iyo Dir iyo Irir Samaale iyo Gabooye iyo maxaa kale wixii kale raaca u share gareeya. Waa hadalkii ina Cagjar wey. Anigu inta badanna weli maaragta anoo reer Soomaaliyeed qolkay kacaayo maya, dhaqan Soomaaliyeed oo kacay maaragtay waa maya, laakiin ujeedka maxaan ka leeyahay? Ina Cagjar qodobada uu maanta ka hadlay mid waa hanjabaad, midna waxa weeye tacsi uu tacsiyaday Liyu Booliska keliya oo shacbigii meesha ku dhintay ee la xasuuqay inuu tacsiyaday. Midna waxa weeye Siyaad Barre oo soo hadal qaado reesha Xisaaq u tuumbaraacay sida inamada yareena ogaadeen ee TikToka jooga oo yidhi lafaa loo sitaa, taariikhdaasuu aasnaa, anigana maanta waa lay sitaa. Wallaahi hadalkiisa ku noqda. Taariikhda Siyaad Barre ee intaa aasnaa buu yidhi dad ciilqabayaala oo maxaa ku dhahdaay ama taasay ku salaysan tahay buu yidhi, ayaa anigana maanta waaye halkaa makhraatu iskaga fura. Arrinkaa ishaargaraya, arrinka makhraatigu iskaga fura waxaa weeye isagu wuxuu ka cabanayaa oo hore ka soo sheegay ciidanka Liyu Boolisku toddobadii beriga hore inay waxaa sameeyeen oo isagu la fasito oo isagu cabanayo oo leeyahay waxyaabaha iyo tacaddi iyo tacaddi iyo tacaddi iyo inay reer gaara yihiinba waxaase laga cabanaya intaasay sameeyeen. Kuwii sugtay sameeyeyna maanta ay sameeyeen ee Dawacali ka sameeyeenna wuu tacsiyaday. Bal hadda Ilaahay baan ku dhaariya, Soomaaliya eega. Anigu qubdadda kuma degdego, mar iyo laba iyo saddex baa ku celiya. Marna waxbaa jilaao, nin jilaada wax jilaabaano ninkaas leelaya heblaha iyo jiirhka iyo waxaasoo qaar bay dhahaa ninkan macaanka. Kuwa waxaa ilana aniga caawa intay soo hor fadhiistay igalama doodi karaan, historyna igalama doodi karaan, dood maxaa kula muduciyo madaacilina igalama doodi karaan oo wallah oo kuwa aniga kumata igu soo yidhaha igu soo yidhahdaa oo laga yaabo insay wallaahi iyo mid yaro fodeeraha oo Burco ku qayalaya, mid yaro meelaha Gaalkacyo joogay, dab dhuusa iyo kili gaajaan waxayna yihiin umana jawaabo. Waryaana, anigu waxaana nin wax Ilaahay talentina siiyey. Naag muxuu isaga dhigayaa 200 oo talenti oo caddaan iyo madow leh, oo madowgiisiyo fotii leh, oo Shaam leh, oo Tataarkii leh, oo Masar iyo Maangooliyaashii leh, oo leh Afrikaan leh, oo Gini leh, oo maxaa Gambiya iyo Senegal inta isku jireen leh, oo Soomaaliya dhexdeedii leh, oo Xasan baarkii Hurye leh, oo maxaa ku idhahday ninkii kale ee magaca lahaa ee garo Xasan Ganay, riwaayadda Xasan Ganay dhigi jiray, laakiin ninkii kale ee garay imakana nool, kan imakana nool de riwaayadaha samayn jiray. Odaygan imakana noole inuu Ciidagelay Sacad Muse yahay noole, haddana noole, maxaa ku xitaa qos xishood iyo jacayl ku jiray, hadda nool ee magaca leh ee Saadaa Cali iyo labada dumara kale maxaa kule mar wada qabay ka riwaayadda samayn jiray ee imika ragga noolba ku jira ayaama dhowta xitaa tifiyada laga soo daynayay. Niyo wallahi odaygaa magaciisa waan garanaya, odaygaa magaciisa ilaawi ukaad Xasan Kayd maxaa leeyahay Xasan Kayd lahaane Cabdi Xasan Ganay isagu riwaayaduhu samayn jiray. Ninkii kale ee Huryo, odaygan kale ee war odaygan kale iisoo garta magacaas adigu riwaayaduhu sameeya odaygaas. Imisaa dumar kusoo matelay iyadoo islaana inanka weyn caanabaraa ugu hooseeya, haa, caanabaraa ku shubmaa ka ilaali inan taabla sariirta wax ka dhacdaa. War anigu waxbaa matelaa, laakiin nin iga dheer reesha Isxaaqa ama Dir ah media ma joogo. Doodaha markaan doodayana waan doodaa, marka aan clip dirayana mid walba ama talent baan ku sheegaa riwaayada ama dood. Ina Cagjar baan maanta doonaya khudbadiisaan sheego. Ina Cagjar khudbadiisii waxa weeye nin ciilan oo ka hadlay isagu la fasita arrinkaa ishargaray oo la fasitoona waa lay dhibay. Booliskii hore ee New Boolisku sheegaya inuu isagu la fasitay oo la dhibay, kuwanna shacabkii ay laayeen ee Dawacali ku dhintay iyo kuwii Xarshin iyo kuwii ka horreeyey midna ma sheegin.
Siyaad Barre ayuu yidhi 30 sannadood dad caynkaasaa daba sugaya. Hadda eeg, ninkaasi nin meeg wuu hanjabay, mid kalena hanjabaad ku diro, wuxuu yidhahay saasaan odhana, haddii sidaa la odhan waayo waxaasaan odhana. Waxaa tahay nin lasoo magacaabo aan lasoo dooran. Haddaan kuu sheegaya, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, inaadan arrinkaa ii sheergaraya, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, nin dambe oo Maxamed Subeerah iyo nin dambe oo Ogaadeeni halkaa intu ka taliyo oo maanta ku bedelo inaa adiga daaya xitaa lagugu soo bedela noqonayn adiga. Inaadan u sheergaraya baalka ah. Waxaa leeyahay dirkow kaca, dirkow ha kacaan, ha shiraan, Gaadsan ha shirto, Idoor ha ahaato, Ciise ha ahaato, Samaroon ha ahaato. In badan baan idiin sheegay oo idinku celiyey oo idinku celiyey. Wallaahi oo bilaahi oo tollahi, gumaysigaas wuu idin haysanaya. Ninka Ogaadeen ee maanta isagoo lasoo magacaabo kula haddii sidaa la yeeli waayo wax tallaabo kalan qaadi doonaa, dir baa laga arka, waa wax dir laga arka wey. 2019-kii, 18 mid ahay, 19-kii waxaad doorteen boqor ama suldaan. Mee maxaa kura Garre? Etoobiya oo dhan baad degtaan, Diridha baad degtaan, Baabuli baad degtaan, Lafa Ciisaa degtaan, City baad degtaan. Mee Gudubiirsimee? Ciise mee? Arbaalkaa golayaashay geeye. Qaar kuwa Daaroode, maxaa kura Daarood isticmaalayaa, wuxuu rabaa anigana Isaaq ahaan inuu igu buushgareeyo oo yidhaahdo dir ma tihid. Gaadsana inuu gaadsahaan ku weeraro markuu doono, Jaarsana inuu ku sheego, maxaa ku idhahday, niman Oromo ah oo yidhahda Gerkobiya Oroma stili. Hadda hadalkaa ha loo fiirsado oo ha lay sheergaray. Gudubiirsiya Ciisena mid walba inuu sidiisa u weeraro ma garan layd intaa. War ninka maanta isagoo kursiga fadhiya, ma Ilaahay baa u qoray Maxamed Soor kursiga? Ma Ilaahay baa u qoray inay maanta ni ogaadeen maalin walba igu hanjabo oo shalay isagu la fashitay oo laa adeerkiiba awoogaba kaba loogu xidhay, maxaa ku idhahday, gaari oo isaga ah oo la fashito, kuwii hore eedeen iyo kuwiisana ka dhigaya nas? Hadduu ninkaasi nasab yahay oo madaxweyne asala yahay, shacab baa ku dhintay, muxuu tacsiin waay labada tacsiyadood? Xaata muxuu tacsiin waay? Muxuu odhan waay dacwaley labaa ku dhintay, ciidanka nayuguna waa ku dhintay, waa tacsiyadeynaynaa, shacbigiina waa tacsiyadeynaynaa? Bal qubdadiisa ku noqdo meel qurba kaga soo hadal qaado. Markaasaa nin idoona wuxuu odhanayaa arrinkaa intuu dhegeystaa iska dhaafaya, xitaa inuu shargarana ama inan idoona ama gabarh dira ama nin dira. Markaasaa waxay odhanaysaan intaa halkaas soo taagtaan baa odhanaysaa dhinaca jirka khudbadiisa waa wacnay. Waa dulmi iyo kibir iyo gumaysi aad ku soo hor jirtaan weli. Waa wax dir lagu qoqobay weli. Ninka shalay ku soo duulay Dawacali ee ilaa Balligubadle ku soo dhawaaday, ee maxaa ku waxaa doona sameeyey, ee shalay Jaacandubad waxaa doona ka sameeyey, ee Xarsi waxaa doona ka sameeyey, ee isukaa daba maray kule ninaan Maxamed Subeere qaban maayo, ninaan ogaadeynahay qaban maayo, ee odayaashiisii Laascaanood keenay, ee Abasaba kuwa jooga imika ay Laascaanood u joogaan dagaalka Ceerigaaba halkii laga geli lahaa. Wallaahi oo wallaahi oo wallaahi, qof kasta oo dareen hadalkaa wuu dareemaya. Ceerigaaba halkii laga geli lahaa ayay imika ka shaxaynayaan. TV-gana waxay mariyeen waxaanu heshiisiinaynaa maamulka Khaatumo iyo maamulka Somaliland. Ma Khaatumo yaa aqoonsan? Ma Soomaaliya aqoonsan? Waa maya. Ma Somaliland baa aqoonsan? Waa Somaliland bay ka mid yihiin. Waa maya. Ma caalam baa aqoonsan? Waa maya. Ma laba qolaa lays hor fadhiyaa? Ninka Laascaanood ku qadeynayaan ogay tolkii inuu tilmaamayo waddada Ceerigaaba ka geli lahaa. War inaad ararkaa shargalaya, waddada Ceerigaaba ka geli lahaa ayaa maantana idoor kuwoodii waxay soo saareen nabadgelyo Ceerigaabo. Warsagale Ceerigaabo soo saara cadda gula haddaanahay Suldaan Saciid, suldaankii Cibraan, kii garka weynaan kale, nabad baan haynaa, xaal baan xaalka yaad ka bixinaysaa. Ma ninka Ceerigaabo afarta jeer dagaalka kusoo qaaday, afarta jeerba loo sii daayay tiknikadiisii, ee Daaroodiye ah, ee D5 ah, ee ina Macalin iyo Farmaajo iyo Qable Dhagax iyo ina Cabdiweli Gaas iyo ina Cabdishe Cabdisharaf ka mid yihiin? Shargaree baalkaa.
War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa inoo dagaal, waana dhinaca jirna waa la rogayaa, meeshaana dir baa lagu bedelayaa. Ii share gareeya baalka, Ilaahay baan isku dhaar, ii share gareey, share gareeya oo baalka meel walba.